Waxaa la soo qabtay oo rasuulka loo keenay sala allahu calayh wasalam saxaabigii Humaama la odhan jiray, isagoo cumraysanayo, cumro ku sii socda, reer Yamaamuuha. Fardihii rasuulkaa soo qabtay sala allahu alay wasalam, rasuulkay u keeneen isagoo maxbuusa. Horeynu u sheegnay qisadiisa, masaajidkaa lagu dhex xidhay. Rasuulku saddex goor buu ku yidhi: "Maxaad haysaa, Humaamow?" Wuxuu ku yidhi: "Haddaad sii daysana nin gallad aad ku leedaad sii dayn, haddaad dishana nin loo aarayaad dishay." Kadib rasuulku sii daaya buu ku yidhi. Humaama masaajidkuu ka baxay, wuu soo maydhay, rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu islaamay. Kadib rasuulka su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Fardahani waxay soo qabteen ama fardahaagu waxay soo qabteen anoo cumraysanaya, maxaad aragtaa, maxaan sameeyey koldaan islaamay?" Rasuulku wuxuu ogolaaday sala allahu alay waslam inuu cumraysto. Iska soo cumraysuu ku yidhi. Humaama Quraysh buu dhex yimid, wuu cumraystay. Markay arkeen qaabkuu cumraysanaya inuu qaabkoodii ka duwan yahay, waxay ku yidhahdeen: "Sabawta, waad gaalowday." Wuxuu ku yidhi: "Balaa aslamtu, maan gaaloobine, waan islaamay, Nebi Maxamed baan rumeeyey calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu ku yidhi dabeeto: "Wallaahi baan ku dhaartee inaanay reer Yamaama idinka imanin galaan raashini ilaa Nebi Maxamed uu idiin soo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam." Sidii buu kaga tegey. Yamaamo waxaa loogu bixiyaa la yidhi gabadh la odhan jiray Zarqaa ayaa joogi jirtay. Gabadhaasi aad bay u dhakuulan jirtay baa la yidhi. 3 cisho qofku markuu soo jiray Yamaama ayay arki jirtay. 3 cisho meel loo soo socdo ayay wax ka arki jirtay. Waa 300 oo kilomitir ayay wax ka arki jirtay. 300 oo kilomitir waa ilaa Burco. Burco qofka soo maray halaa ka arki jirtay. Waxaa la yidhi Xasaan ibnu Tubac ninkii la odhan jiray ayaa reer Yamaamo soo weeraray. Waxaanu ogaa inay gabadhaas ku jirto oo ay arkayso. Dabeete ciidankiisa wuxuu ku yihi: "Dhir intaad goosataan, dhirta isku qoriyo, iska horreysiiya." Waa 3 cisho inta loo soo socdo, 300 oo kilomitir markuu u soo jiray Yamaama ayuu dhir soo qaatay, dhirtii isu soo dhigayey oo kusoo dabagabanayay. Halkaasay ka aragtay, dhirta dhexdooday ka aragtay. Waxay tidhi: "Dhir dhaqdhaqaaqasan ka shakisanaya idinku soo socotay, ka diyaargarooba." Waxay ku dhahdeen: "Wallahi waad weynaato, dhirtiiba xataa ku dhaqdhaqaaqday," bay ku dhahdeen. "Waxba kama jiraan waxaaga, iska sugay." Tidhi waaye. Meeshii baa la yimid, ciidankii Xasaan ibnu Tubac way soo galeen reer Yamaama, way mireen. Gabadhii maxay ku sameeyeen markay qabteen? Labada indhood bay ka saareen, wax kale kumay sameyneen.